Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa howlgal qorshaysan oo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo lix ka mid a ilaaladiisa oo ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Mudug. Xogihii ugu dambeeyey ee faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran Horseed 24 TV, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo nagu soo biir, subscribe-kana noo taabo, dhiirigelin ayay noo tahay. Aan ku bilaabay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Dabagala ee gobolka Mudug, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka, howlgalkan ayaa lagu dilay horjoogo lagu magacaabi jiray Geedi iyo lix ka mid a ilaaladiisa, kadib markii ciidamada ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen. Xogayaha degmada Xarardheere oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qarsoodi ah oo la qorsheeyey, islamarkaana lagu fuliyey xog sirdoon oo ay heleen ciidamada. Wuxuu xusay in ciidamadaas sidoo kale ay gacanta ku dhigeen hub ay wateen xubnihii la dilay. Saraakiishu sidoo kale waxay sheegeen in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo amniga deegaanada gobolka Mudug, laguna wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee ka jirta qaybo ka mid a gobolka Mudug. Xilli arrimaha uu ka hadlay isagoo faahfaahin ka bixinaya howlgalkaasina, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalku sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaa howlgalkan fuliyey ciidamada deegaanka ee xaqdirirka ee mujaahidiinta. Hala abaarihii bishii markay ayaa howlgalku dhacay deegaanka Dabagalo ayuu ka dhacay. Sidii loogu talagalo howlgalkaas u dhacay. Nimankii mujaahidiinta oo howlgalkaas fuliyana waxay soo furteen, saa arkaysaan, qoryahan meeshan ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis deegaanada ay ku hareen iyo meelaha ay joogaan in looga daba tegi doono, lama degi doono. Ninka la yidhaahdo Geedi waxay ka mid yihiin dadkii lagu dila meesha iyo lix nin oo istaafkiisa. Howlgalkaas sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo rajo weyn ku qabnaa deegaanada kale oo ay ku harsan yihiin cadowgaas in waxa weeye sidoo kale ayagana loo weerari doono. Waa ogtihiin meelaha kusugantihiin, waa naqaanaa, dadkii deegaanka u dhashayaa nahay. Haddaadnaan dadka shacabka culayska aadnaan ka dulqaadin, waxa weeye meel kasta ood joogtaan waa lay ku taarget garaysana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kastana garab taagan, oo waxa weeye howlgal kasta iyo waqti kasta oon bixinayno waxa weeye garabka naga taagan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay in cadowgaas meesha lagu arko waxa weeye lagu beegsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalku sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaa howlgalkan fuliyey ciidamada deegaanka ee xaqdirirka ee mujaahidiinta. Hala abaarihii bishii markay ayaa howlgalku dhacay deegaanka Dabagalo ayuu ka dhacay. Sidii loogu talagalo howlgalkaas u dhacay. Nimankii mujaahidiinta oo howlgalkaas fuliyana waxay soo furteen, saa arkaysaan, qoryahan meeshan ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis deegaanada ay ku hareen iyo meelaha ay joogaan in looga daba tegi doono, lama degi doono. Ninka la yidhaahdo Geedi waxay ka mid yihiin dadkii lagu dila meesha iyo lix nin oo istaafkiisa. Howlgalkaas sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo rajo weyn ku qabnaa deegaanada kale oo ay ku harsan yihiin cadowgaas in waxa weeye sidoo kale ayagana loo weerari doono. Waa ogtihiin meelaha kusugantihiin, waa naqaanaa, dadkii deegaanka u dhashayaa nahay. Haddaadnaan dadka shacabka culayska aadnaan ka dulqaadin, waxa weeye meel kasta ood joogtaan waa lay ku taarget garaysana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kastana garab taagan, oo waxa weeye howlgal kasta iyo waqti kasta oon bixinayno waxa weeye garabka naga taagan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay in cadowgaas meesha lagu arko waxa weeye lagu beegsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.